Fadumo Wiile, aad u mahadsan tahay. Sharaf iyo farxad gaar ahaan ku dareemaya inaad adigu i wareysanayso marka hore, inaan caasimadii Hirshabeelle ee Jowhar Janno aan joogana aadaan ugu faraxsanahay. Ujeedku wax kale maaha, waa sanad guurada sagaalaad ee Hirshabeelle inaan ka qayb galno, waa inaan dabaaldegno, waa inaan doogii indhaha ku doogsanno, waa inaan dalagii iyo beerihii iyo qudaartii, canjeero iyo buraa naga soo batayee wax caafimaadka u ron inaan dib u cunan u baahannahay, caano geel iyo hilib nadiifa iyo qudaar, haddii Ilaahay ku idmahayo, wax nafta u roonaan soo doonana.
Dadku waxay leeyihiin horumarka ma jiro Jowhar, waxaa waaye dowlad goboleedyaday u hooseysaa.
Fariinaan u sameeyey dad kale, horumar kama jiro Jowhar. Ragga noocaas ee buuqaay fariinan u diro, waxaan idhi buuq inta la iska daayo, nimayow, Hirshabeelle waa duni kale, daawo quruxdeeda. Haa, marka Hirshabeelle waa tagtay, waxna lagama bedeli karo. Waxaan dhihi lahaa kii kursi rabana si habsami lahow hadlo, kii dan kalelana waxaanu wax sacaba lagu qari kara maahe. Nimayo, aan la isku ceeboobin.
Yaa sacabka ku qaran kara sidii qoraxda?
Sidii qoraxda weeyaan Hirshabeelle markaan ka hadlayno. Marka Hirshabeelle Guudlaawe nin dhaamana anigu meel uguma ogi, meel ayada ka qurux badanna adduunka kuma ogi.
Waa tahay.
Hadda nin dan lahoo buuqaayo warkiisana kuma jirnaba.
Waa inoo wacdarahay.
Aadaad u mahadsan tahay.